Idinkugu fasiraa heesaha aniga. Hay, silka hooyadaabaa baalatay. Naag walba hadday saa u hiil gareen laheyd, ay waxa hoof iska siin laheyd, ay dhihi lahay, "Hoof iiga dhex bax baatiga aabbaha hoose, iiga bax, ilmaha aan kaa korsadee." Naayaa hiil gareeya nacalaa nin weyse. Maxaa loogu oynayaa? Naa, maxaa loogu oynayaa? Quruxda aragtaan leeyahay. Naa fiirinayaa, naa bal fiiri waxa saaranday. Ma jeejeeso karo dee, ma jeejeeso karo. Sharaf iyo qiimaan leeyahay, dad baa ii dhalay. Waa ceebeysanayaa inaan quruxdeed meeshaan kusoo bandhigo. Ma jeejeeso karo, ma jeejeeso karo, waxba idima tutusi karo. Yaa sharafta reerkayga, sharaftayda baan dhoorahayaa, ma fahante? Wallaahi aanan jeejeeso karin, laakiin gabar Soomaaliyeed meesha ugu qurux badneedaan ku jiraa. Nin walbaa maanta saa xoolaha ii kordhigaya, saa nin duceysan oo hadday dhinteen waalidkiis xataa usoo duceeyeen unba aniga i hela. Yaa aniga quruxdayda halkan waa kusoo bandhigi lahaa, saasaa inta u jeesjeestaan meel walba kaamirada iskaga qaban lahaa, laakiin sharaftayda iyo sharafta reerkayga baan dhoorayaa. Ma maqlaysaa? Iyo wiilasha ila dhashay sharaftooda. Laakiin quruxdaan leeyahay adba waa ogta, Qalbi Dhagaxow, adba waa ogtahay, waxaan ahayna waa ogtahay. Haddaa waxaa aan ogeyn, 4 sano qol ma ku xirnaateen? 4 sano qolkuma xirnaateen, anigana kuguma kor guurguursadeen. Haa, kuma gurgurguursadeen. Waa danayso lahayd, beri hore danayso lahayd. Haddaa aniga waxbay haddaan agtaada ka ah, qalbigan kaa shamiiteeyey, aan kaa dulduleeliyey. Juk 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 juk. Ha, qalbi aan naa ku shukaansato, aad ku guursato ma leedahay? Adiga waxaa u baahan tahay waqti badan aad ku hiilgaraysid. Waxaas ma qoro aniga. Huf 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 huf, horaan u socon. Maxay kaa daba dhigay? Waa ijuqjuqaane maho. Intaan soo galaa hururururururuf, waa baxaa. Ha, waa waalanta, siilka hooyadaa waalan. Ha, naagta itira waa waalanta, ayadaa waalan oo see u hiilgaraysa garanaynin. Ha, naag walbo hadday garan lahayd see u hiilgarayso, horey u soco lahayd. Gabadho fariidsana fariis, najasyaho najaaska, nacasiho dabaalka, aan dunta lahayn, aan dadka qabin, aan beesada haysan, ee qaladkii uu gala xataa aan qiran aqoonin, ee walaashiis in adeertiisa abaalka u gashay aan dhihi karin, "Walaal, in adeer, madaxdaydii, abaal baan ku hayaa." Halkaas inta ka dhunkato, cimaamadda halkaas ka saaro. Ninkii garan waayey yaa abaalkii loo galay meel bini aadan uu ka yahay naagta keentay, ninkii garan waayey naayaada, ninkii bakeeri shaaxa maalin adoo u baahan kuu shuba, abaal buu kuu galay, abaal buu kuu galay. Ha, ninkii garan waayey calafkii waa dhammaaday. Walaashaa boqortooya mar walba ha kuu ahaato. Gabadhi wiilka kuu dhasho waay, madaxa saaro, halkaa ka dhunko, cimaamada madaxa ka saar, "Abaayo, raalli ahoo, waxaa ii gashay, waxaa ii gashay hool yar ma ahayn." Qofka qalbigiisa intaasaa deeqda, xoola ma aha. Waxaa ii gashay waxay naag walba samayn karta ma aha. Ninka dhihi waaye nacas waaye. Xoolo yaa weydiistay? Yaa hanti isii yiri? Yaa yiri qasab igu qab? Yaa yiri? Ilaahaaba ka barya albaabkayga inuu ka saaro. Salaadaan dukaday, waxaan idhi, "Yaa Rabbi, ninkaan hadduusa khayr iiga soo socon, Ilaahu albaabkayga ka bixi." Wallaahi use habeenkii guriga ku hoyan. Laakiin ninka garan waaya calafkii waaba dhammaade eh. Gabadhaan abaalay kugu leedahay, waa walaashaa, waa boqortooyo, abaalkay kuu gashay. Nin kuu gala ma jirin, nin qaraabo kuu gala. Hooyada hanti iyo guryay lahayd, dahabay TikTok ku dhex gadowsaa, habeen biil ma ku siisay? Gurigeedii qolkii aa ka deganeen bay albaabka kaa baxsatay. Markay aniga igu kaa aragtay, waxay ku tiri, "Naagtaada qolka ijaarkiisa ha bixiso, haddii kale iiga guuray," ku tiri. Waad ka guurtay. Anaa qol kuu kireeya oo dhalinyaro ku dhex dejiyey oo kaa bixinaya kirada. Ma anaa abaal kugu lahayn? Adoo baaga muddaa waxba hayni, markay ku tiri hooyadaa jaamacadda tag ilaaba ilaa, ma anigaan kaa bixinin? Ma anaa abaal kugu lahayn, madax tariino? Ma anaa naagaha la siman? Ma anaa naag waalan agtaada ka ah? Ma anaa naag xun agtaada ka ah? Ma anaa ahayn naagta ragga kaa dabageysay? Ma anaa ahayn naagta tagsiga kaa dhigtay? Ma anaa ahayn naagtii aroos uurla kuu noqotay, wiil kuu dhashay? Doqonow, doqon iyo bahaahinkaa aan qalbiga lahayn, aan xisaabtamayn. Waryaa, maanaa dadka kuula siman? Markaad fiisaha heshay, qof walba markaa wacday, ehel iyo asxaab markaa wacday, qof walba wuxuu ku yidhi, "Tigid kuma hayno." Adoo fiisa maantay Norway gacanta ku haysto, xataa tigid wax kusii waaweysa. Doqon yahow, naagta waxaan ahay tigidkii xataa deen kugu soo jartay ay ku keentay. Meeshaad dhihi lahayd, "Gabadhan waa iisoo dadaashay, waa walaashay." Adiga saa rabtay mase saa aniga xaaladan ku jiray? Adiga saa rabtay waxay ahayd inaad Yurub ku dalxiisto. Waa soo galay, xagga ka dhac, Xagga ka dhac, xagga ka dhac. Anigana waxaan ahaa hooyo nolosha la daalaa dhacaysa. Waxaan ahaa hooyo deemaysan, hooyo cir iyo dhul shaqo uga furan tahay oo biilashasay ku bixi laheed ku jirtaan ahaa. Naftaada inaan wax u qabtay iska dhaafay, nafteyda waxba umaan qaban karin. Waan daalay. 2 sano hurdo fiican maan seexan. Iima aadan garaabin. Daalkaan daalanaha iguma aadan garaabin. Korkayga hadduu xanaaq soo tafo iguma aadan garaabin. Habeen iima aadan naxariisan. Buuqi iyo daalkii aan ku jira habeen iguma aadan naxariisan. Gabadhaan dhibay soo martay, waa walaasha, waa ina adeertaa, waxayse dad kale kuu qabanay kuu qabatay iguma aadan naxariisan, iguma aadan naxariisan, iguma aadan naxariisan. Doqon baa tahay adiga iyo dadka inaa nafsiga gasho kugula taliyana. Wallaahi qofkii kugula taliya inaa aniga nafsi iga gasho, qof noloshaada rajo kale ma ahayn, qof inaa baaba'da rabu ahaa. Runtaan kuu sheegaa aniga, runtaan laguu sheegin. Qofkii ku dhahay gabadhaan nafsi ka gal ee gurigeeda ka soo bax ee ka oysii ee rafaadka aragta kugu keentay, wallaahi noloshaada raalli ka muusan ahayn, inaa noolaata muusan ahayn. Ma rabin, ma rabin. Laakiin maanta muxuu ku gaarsiiyey? In social media lagaa caayo, hooyadaa la aflagaadeeyo, aabbaha qabuuraha lagala soo baxo, ilmahaagi gaalo gacmaha loo geliyo, ya ilmahaagii gaalo gacmaha loo geliyo. Maxaa faa'iida maanta? Xaaladda maanta adiga iyo aniga iyo ilmahayna ku sugan yihiin ma fiirisay? Qofkaas ma kaa caawiyey shalay? Muxuu kuu sameeyey? Waxba kuuma sameynin. Waxaa iga hesha, waxbaa iga siinin. Wax walba aa ka baqaysay, meel walbee nolosha Yurub joogtay family isla istaagaan baan maanta isla taaganaani. Adiga maanta waxaan isla taagannahay nolol kasta oo family kastoo Yurub jooga ay ka ducaystaan inay galaan baan maanta taagannahay. Waxaad og tahay waxay dadka ogeynba iyo waxa aniga ii qorsanba, waxaasoo dhanna adaa ka dambeeyey, adaa hee ka dambeeyey. Waxaa ka heshay waxbaa iga siin. Aniga karfanteyda madaxaan kusoo xirtay maalinkaan Norway kusoo noqonayay oo ehel ii caawiye aan waay, oon qof ii caawiye aan waay, oon taleefon kasta aan dirsaday markaan waayay, waa ogaa inaa Norway igaga soo horeyso, inaa waxaanoo dhib igu sameyn doonto waa ogaa. Laakiin inta ilmahayga meel cidlaa soo dhigi lahaa, go-aan waxaan ku gaaray karfanta inaa madaxa inta kusoo xirto, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, wixii malaasmaya ha malaasmaan, saas adikum daakum u noqdaan. Adiga se soo maaha ninka nafsiga galay waa adiga, ninka balaayada falkii waa adiga. Aniga soo maaha nafsi bax, barwaaqo, duco, nolol, farxad banaankaasi ii taaganta, because aniga nafsi ma gelin. Qeyladaani waa caafimaadkayga, waan ku caafimaaday, waa hilgareyn maahanaan dhibaato ma kuu geysanoy. Qofaan dhibaato u geysanoy ma jirto. Waa hilgareynoyaa xanuunka iyo waxa isoo gaaray unba saa u horkufooyaa saas, waana ka soconaa, noloshaydaan wadanaa. Naagti marka nolosha kuu dhistay, haddaad ugu talagashay inaad nolosha inta ka baabi'iso, wax waalan ka dhigto, meel la seexiyo, ilmaha laga qaato, kaniiniyaal la siiyo, Ilaahay adiga tareen ha ku dardarsiiyo. Aniga nolol u samee, farxad yeeshaa isdhahay mahane, noloshaada ha la dardaro, ha la baabi'iyo, kaniini ha lagu siiyo, ilmaha lagaa qaato. Maalinkan adiga aan aniga kuu nolosha kuu sameynaya isma lahayn qofaa adiga wadanka keensatay kaniini dartiisa lagu siiyo, dartii u waalo, dartaa ilmaha lagaaga qaato. Aniga farxadaan raadinayo, dhibaataan ku keensaday. Wixii dhibaata ani wax ciilka iga keenaya waxay tahay oo aan nafteyda u cafin lahaa waxay tahay nabadaan ku jira, barwaaqaan ku jira, ilmahayga xoraan ku haysta, cid idaba socota ma jirin. Laakiin adaan dad ku mooday, adaan walaal ku mooday, adaan nin ku mooday, farxadaan kuu sameeyey, nololaan kuu sameeyey, nolol samaystaas. Nolosha way dhammaataa, wax walba way dhacaan. Dadka ayagoo iskeenay, isfuraanay, isxumeeyaan, halkaasaa la iska maraa. Laakiin qofka lafaha lagalama dagaalo, ilmihiisii, noloshiisii, farxadiisii, caafimaadkiisii lagalama dagaalo. Waad igala dagaashay, laakiin adaa nafsi qaatay. Laakiin aniga waxaan ku dadaalaya waxay tahay waa caafimaadkayga, waa farxadayda, waa inaanan ilmahayga ka waalan. Waa waalan tahay, saa ku waalan maya. Aniga waa hilgareynoyaa. Naagi caysaana kala jecleen. Aniga waxaa aaminsanaha naagtii cayso ayadaa balaayo hoos fadhiso. Naag iga karti badan, iga naagnimo badan, iga fiican inay jirto dunida ma moodaayo. Ma fahmaysaa? Nafsina adaa qaatay. Maalinka iga kaa qabato inaan nafiso oo saa ciil yar usoo dareemo, halkaanaan soo gala. Qaar baa waxay weydiinaya asxaabtayda: maxaa soo kordhaaday? Maxaa soo cusboonaaday? Waxba ma soo cusboonaanin. Balaayo ma jidho, balaayo hee ma jidho. Laakiin qof nabar ku yaalo maalinkoo danqadaba waa soo xanuus, waa soo hadlaa. Hal maalin haddaan karoon koontadayda ka waayo, waa soo gocanaa, asaa ka dambeeyey.
Lugta hadday i xanuunto, asaa ka dambeeyey. Gacanta hadday i xanuunto, asaa ka dambeeyey. Baabuurka hadduu iga tago, baska iga tago, baabuuraa haystay, baabuur la-aanta asaa ka dambeeyey. Aan taaganahay. Shaqaan codsanaa, shaqadiyaa liisoo diidaa, asaa ka dambeeyey. Shaqa waa haysta aniga, shaqa la-aan ima haynin. Saddex shaqaan haystay markaa waddanka ka tagahay. Yaa ka dambeeyey? Asaga. Wixii oo dhan gocashay iskugu soo aruureen. Ma ahane wax soo cusboonaaday iyo wax la igu sameeyey ma jirto. Gocasho. Shaqaan dalbaday, waa laguu soo diiday, xaa la igu soo diiday? Ma shaqaa la iisoo diidi jiray? Shaqa waa haysan jiray. Koontadaa waxaan raba ka gadan waaye, lacagtiyaa ka dhamaatay. Ha, maalintaan baranay lacag waa ku jirta koontadan, asaa iga dhameeyey. Ahay, dharaa ilmaha u gadan waay, waxay rabaan aan heli waaye, asaa ka dambeeyey. Ilmahayga markay xiran jireen, waxa lacag la-aantii iyo dharka ilmaha rabaan aan ugu gadi waaye, asaa ka dambeeyey. Ahay, fidnadoo dhan asaa ka dambeeya iskugu soo aruurtay. Marka nabarkiyaa danqanaayo. Haddii laakiin nolosha gadaashiis bulaali laheed, wax walba aan raba aan heli lahaa, ma xasuusa laheen, ma xasuusa laheen. Asaa ka dambeeyey dhan waa ka bixi laheed meesha. Asaa ka dambeeyey way ka bixi laheed. Maalinka aniga marka dareemo asaa ka dambeeyey ereyga la dhahay, markaan dareemo aniga life waa soo galaa. Cid iga celi kartaa jirin, qabiil iga celi karaa jirin, qof iga celi karaa jirin. Waa soo galaa, waxaan rabaan horgufaa. Ciddii dhegeysanaya ay dhegeysato, qofka ay dhegeysanayna iska baxo. I don't care. Way fahamteen maho? Asagaa ka dambeeyey barnaamijkayga dhanba, waa asagaa ka dambeeyey. Hadda xaaladda marka waxay maree nacajsahow najaaska ilmahayga i nabadgeli ay maraysaa, i nabadgeli. Nolosha waxaa samayn karta waa samaysay, yaa waxaa qasi karta waa qastay. Naagaa Yurub lagu tagaa inta maqashay waad igu tagtay, balaayaasa kaa raacday. Ha, hadda waxay maree nacasyahow najaaskaa ilmo hooyadood wax u dhaama ma lahane, i nabadgeli. Bartaas Ilaahay iga mar. Adduunka Ilaahay waa weeyaan, dhinac ka gal. Adduunka ha ku deeqo, adduunka ha ku deeqo. Haddaa laakiin adoo taagan inaad go'go'do aa rabto, igu sii soco, ha iga harin. Adoo baasaboor bursaayo oo sharci bursaayo, ani idaba soco ee igu ko go'go. Ha, adduunka markaad hadda meeshaa taagan tahay aad igaga laaban weydo, aad horey igu soo socoto, waa marka adoo taagan muslimka ay dhihi lahay ninka go'go-ay muxuu ahaa asoo taagan. Ilaan cuqubaa ku haysa, mogtahay? Qofka aad dhibaateynaysa waa qof xaq kugu leh oo dhidid uu soo shaqeeyo ku siiyey. Ma aha naaga la tirsan karto, ma ihi, ma ihi naagaa la tirsan karto. Xaaraam caleyk, naagaa la googoosata ma ihi. Inkir ama diid, qof walbo aqli leh yaa naagtaa la tirsan lahayd ma ihi. Qofkii kugu raacay ina aniga ila tirsato oo anigaa ila dagaasho waa qof nolosha aan guul kuu rabin. Ha, guul kuuma rabo, nolol kuuma rabo, wanaag kuuma rabo, inaa barwaaqo gaarto kuuma rabo. Qofkii aniga ikaa qabadsiiya, ha, qofka aniga ikaa qabadsiiya nolol kuuma rabo. Adaaba nacab ii sameeyey. Meeshaan isdhahaya shalay nacabka ka tiiri asaga, yaa nacabka ka tiiri, faciis ka dabageey. Yaa aan ku xasuusiyo, aan ku xasuusiyo, haddaadan ogeyn adiga nacabka inaan kaa tiirin jiray, anaan ku fahansiinayo. Dadkana daawanaayana, aniga welibay daawanaayana ee adiga weliba ku yaqaanona waa fahansiinaya nacabka inaan kaa tiiriyey oo naag karti leh oo ragga saas ciilka uga ilaalisa oo tiraahda faciis yosan yaa loo faanfaanin. Hal maalinaan ku xasuusinaa. Waxa kale iska daa hadday ii qorsanaayeen, ma faagfaagaya, laakiin hal maalin aadan iloobi karin aan ku xasuusinaa. Hal maalin aadan iloobi karin aan ku xasuusinaa oy dadka dhanna ay fahmi karaan. Anigoo xaamilo ah oo wiilkeena caloosha aan ku wado, yaa oo waxaan ku yiri markaan xaamilada ahaa McDonaldkan ku waalnaa inaan cuno. Subaxi waaga markuu baryo, gaarigaa inta shito, cunugta markaan iskoolka geysto, baanhaaga u diro, gaarigaa inta kacsadaa waxaan fadhiisan jiray McDonaldska. McDonaldkaan fadhiisan jiray, wax alla waxaan rabaa ka cuni jiray. Anoo McDonaldka saa u fadhiyo buu taleefon iisoo diray. Waa waagii uu soo baxay iPhone 11-ka. Saa u malaa 11-ka, haa, 11-ka waaguu soo baxo ahay. Yar saaxiibkiis ah oo la wada yaqaano oo inaan idaawanayo halkaan aan ka dareemayo, aadna aan u jeclo, walaalkay oo ina adeernimada si fiican u yaqaano, aan halkaan ka salaamaya. Horta magaciisana ma sheega mana kashifay, laakiin asagana wuu is yaqaanaa, kana wuu yaqaanaa. Dadka aniga garanaya wiilkan ka hadlayana way yaqaanaa. Wiilkaasaan mataqaanaa gabar teleefon u keentay Uu shukaansanaya iyo saaxiibtinimo iyo waxay ka ahayd maaqaani. Calaa kulli xaal, ninkiiba taleefon loo keenay. Meel asaga oo fadhiyo baa taleefonkii lagu siiyey. Kana mid iska yaanyaawo iska wataa. Qalbadaa jabta. Ninkii oo naaga inta u timid taleefon hortiisa lagu furay. Qofay maa taleefon iisoo qaadid? Waxaa nin taleefon soo qaadi kariya ma egdayso? Maya, wallaahi bilaa taleefon u baahnaa lahaano. Taleefonka wiilka loo keenana waa arkoyaa. Aniga waxaan ka arkoyaa Snapchatka wiilkaan la socdaa. Waa arkay ninkaa inuu masiirsan yahay oo qalbada jaban tahay. Meeshaan wax ka cunaya markaan ka istaagay, waxaan idhi, haya, anaan kusoo wacaya, isug. Elshopka meesha taleefanada lagu gado igama fogeen. Waa tegay, isla taleefonkii ninka loo keenay saaxiibkiisa ah baan soo qaaday. Hadda biyo ismarin, bokiskiisi asagoo ku jiraan soo qaaday. Gurigaa imaaday. Onlineka waxaan ka buubuuxiyey DHL-ka 3 days gudahood in lagu geeyo. Lacag extrahan bixiyey. Way ii imaadeen, taleefonkii iga qaadeen. Gabadhii taleefonka keentay oon tegin oo barti taagan baa loo geeya. Taleefonkiisana asna meesha lagu furay. Su-aalaan ku weydiiyey, ma haayo iyo ma soo qaadi kariyo waa dhahaya, waa dhihi kari. Ani intaas waxaan dhahayay ka dabageey, laakiin qofka facaa, qofka asaa qofka iska dabageeya, qofka asaa qofka iska dabageeya. Haddaad tiraa caawa iyo beri qofaan qof ka dabageynaa, kama dabageyn kartid. Sanad kaliyo Yurub uga soo horreeyey, maantaana jaamacadoo kasoo baxay, saasuu u shaqeysana, saasoo meel wax ka daba buuqaayo, wax ku dhegan, wax daba socdo ma lahan. Waa ninka aqli badan, asaa is hormarsiiyey. Asagana waa kanaa sanadkii asoo kasoo horeyn Yurub kalena kana maantana waa kanaa naagaa bursanayso. Haye, waxba ma haysto. Hadduu xataa iska joogi lahaa, soo horumarka u gaaray mid ka weyn ma gaarsiiyeen. Hay, qofka asagaa is hormari kara, laakiin aniga waagaas waa kuu hiilinaya. Doqono doqonaa tahay, waa kuu hiilinaya. Cadowgiisa u jabinaa lahaa. Markaan shaqada bilaabayay, awoodda shaqada waxay isii gelinaysa hebel waa soo baxay, hebel yuusa kama seerin, ha ka dabagey baa igu jirta. Ha, waxba ha ii arkin de hebelow, ha magacaaga yuusa iga soo fakanay, waxba ha ii arkin de. Aniga cuqdad goonihi kuuma qabin, maadaama ilaa dugsi ilaa saaxiib iyo meel walba isla taagnaan jirteen, inaa meesha uga soo tagtaan diidanaa. Ha, inuu kor kuu fiiriyaan diidanaa. Ee adiga waxba kuumaanan qabin. Ee waxaan rabay weli inaad shaaxa isla sii cabtaan, weli aad mataqaana asxaab sii ahaataan, diyaaradda saa u raacraacayso u raacraacaan rabay. Ani wax kale ma rabin. Wax gooniyo dagaalo adiga igala kaa dhexeey ma jirin, ma fahanta? Ani saasaan kuugu hiilin jira, laakiin adiga maxaa samaysay? Nacbaa ii samaysay. Wax waalana la iiga yaqaanaa social media. Haddaa i wanaajin lahayd, maan waalan lahaa? Wax waalan la iigu wici lahaa? Ilaah ha iwaaline. Wax waalan maan la iigu wici lahaa? Agtoodaan ka waalanahay iyo adiga agtaada. Doqon yaho, naagta kuu hiilisa naagaha baa laga yaqaanaa. Waryaa, markii aan uruuro kaafilaya aniga inaa garabkayga istaagtid, aan faanfaanaya, Allah Ilaahay wo rabbi raxmaanoodaa dadaalkayga iga guuleeyay, ilaah wadaa keenay markaan dhahay, yah, hadday dhagayso, markaan dhahaya Ilaahayo wadaa adaa keenay, waa farfarxaaya. Maalintaasaan isdhahaya, Allah ilahay haddaa gedi gedicad u jiifanaya, hooyadaa walaalaha Yurubay joogaan, ninkaagii waa keensatay, yah, iskoolkaagiya dib ugu noqonee. Waxaan ku iri jaamacadaa bilaabee, ninkaagaa baska kugu soo qaadaayo, labiinoo wada shaqaysanaysiin. Waxaan ku dhahanti guryo, dahab, adduunya hadday nolosha kuu fadhidaa. Markaa isdhahay waa ifatagadinaya miya? Lugaha i qabanaya, madaxa dhulka ii dhige. Lugaha ay ta i qabati aa madaxa dhulka ii dhige. Maanta waxaa aaminsanaa walaalaha kaa dambeeya xataa inaan keeni lahayn. Ha, saacaddan dadkaaga dhan waa joogi lahaayeen. Waa igu xamaalo weyda naa kuu rakuubaan iska ahaa, cidda dhan xataa waa keeni lahayn. Saasaa ii raran kartay aniga, saas hiridhi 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 waa i raran kartay. Ha, waxaa kuu caddeynaysa inaa i raran kartay. Maalinkaa imaatay laba beri maada joogin markaan biblioteega ku geeyey oo teoriga, buugga teoriga kuusoo qaaday, ya, oo waxaan ku yiri teoriga inta kuusoo qaaday, markaad mataqaanaa aan shaqada 6 saac kasoo baxo, tan kale 9 saac intaan la gaarin soo deg inta ku iraado, waataan shoorinka kusoo siin jiray. Doqonow, anoo daalano saaka shaqo u dheelmaday aan ku dhihi jiray soo deg aan shoorin kusoo siiye. Si aad sa aniga markaa imaanay kaamaan ka bilaabay rootiga qaleelka Safwaan u geli jiray. Wax theory aqri ii dhahay ma arkin.
Wax gaari qaaday idhahay ma arkin, wax leysin ila hami leysin geliye ma arkin. Laakiin adiga indhaa ku ahaa, indho aan ku ahaa, weliba naag karti leh baan ahaa aniga. Waryaa, naaga badan niman way keeneen, wallahi qaarkood qashinkay galeen. Naag kartile markay kaasoo horeysa ay ku keento, doqono, wallaahi bilahi wuu ku toogtay. Qofkii gurigan kaa bixiyey wallaahi wuu ku toogtay. Laakiin ani waxaa aaminsanay inaa awal habaar qabtay oo nabsi qabtay oo gurigan saas uga baxday. Ma ahane, haddaad nabsi qabi lahayn oo qof ducaysan haddaa ahaa lahayd, nimcadaanaan ka faa'iidaysan lahayd. Ha, bal ka wara naagaa ku dhihin reerkayga biil iiga dir, oo mar hore soo shaqaysato, reerkeeda biilkeeda iyo adduunyada soo kala gedisatay, yah, oo maanta inta wax barato jaamacad ka soo baxda, labadiina aa wada shaqaysanayso, hanti aa samaysanaysiinoo biil iyo lacag aydan isku qabanayno. Shalaba adoo maqan saa lacagta kugu daldalayda, matana lacag u qiimeysan tahay sitita lacagta ku siinaysa waaye. Familada Yurub jooga lacagay iskugu dhacaan. Haye, naaga lacag kugula dhaceen, naag ayada wax ku siinaysa, naag baabuurka ku baraysa. Heedha, doqon uu ahaa, doqon uu ahaa, wuu iga faa'iidaysa waaye. Bal naagta quruxdaas leh, yaa, oo ilmaha kuu haysa, ee walaashaaya, ee abaalka kugu leh, yah, ee waxaan kuri kartida iyo waxa dhan isku darsatay, maasha Allah. Ilaaba i gashaba ani, il baa i gashay. Ha, il baaba reerkaas dudumisaa ma isleeyahaba. Ha, mid nasiib leh hadda, mid walba hadda wuxuu leeyahay naagtan kartida leh wax ku darsa. Waryaa, ha igu soo logo'in, ha igu soo logo'in. Hadda anaa lacagta laiga bixinaa saas. Shalaa hebel lacags wax kaa gala male. Hebel lacagtan siiyey, maxaa kaa galay? Hebel waqtigiisuu qaatay waana tegay. Hebel waa siisay, ani maxaa iiga qaada? Waa kaa qaadaa. Haddaad iga qaadin, adna korkayga arki maysid, naa kuu noqon maa, i guursan maysid, ku shukaansan maa, banaanka Ilahay iga mar. Ha, wixiyga haddaan isku haysta, xaa iga halaabaanay? Saas haddaada lacagta iigu korshubeen oo arooska gabar 15 jira loo tumay aadan ii tumayn, yah, ha isku kaysoo lagoyn. Haddaa isleeda naagtaa kuu xamaasho, naag kartila waababa asaan u lahaa. Haddaan kuu sheegaani, kartida hal maray shaqeysa, hal qof kaarkaas u qarxaa, ninkaasuu u qarxay, nin kale u qarxi maayo. Habarteeda ka tahay isoo raadin ani saasay luuqa iga soo buxsamaayaan. Kartida waxaasay intay iga dhex arkaan, ninkaasoo kaarkaas u qarxay. Maalin walba ma qarxa, ma qarxaa kaarkaasi? Miska qarxaa? Ma qarxaayo. Kaarkaas waa qarxay, nina u qarxay. Adiga haddaa aniga dan iga leedahay oo istiraada gabadhaan amaad mustaqbal ku darsataa, waa i kordhigee. Maxaa kaa gala lacagtaan haysto? Maxaa kaa gala Yurub inaan joogo? Maxaa kaa gala baasaboorkaan haysto? Maxaa kaa gala shaqadayda? Wax kaa galay iyo wax kaaga shanta badan malaha. Kuraasaas mujeedaa waa cusub yihiin, 2 sano ma haysto. Qashinkaan ku daraa haddaa i tira waa ku guursanaa. Alaabta guriga taal dhan xataa magadaayaan ku dhahay, waa la qaadaa, waa adaa goglaayo, guri cusub adaa dhigaayo, aroos cusub adaa dhigaayo, dahab cusub adaa iigadaa, kuwa yaala suuqaa la geynaa, waa lasoo kabkabaa, kuwa kala lagu soo bedelaa. Ha, maxaa kaa galay ninkii hore? Maxaa kaa galay? Hebel waa siinayday, hebel waqtigiisuu qaata, waqtigaaga qaado. Ha, saasaa ii kordhigay. Kartida waa iibsanay, naagnimada waa iibsanay, dadnimada waa iibsanay. Wallaahi wabilaahi watallahi, ninkii helo Ilaahay wuxuu igu ogyahay, xataa hadday waalidkiis dhinteen waa usoo duceeyeen. Duca waalid buu qabaa. Saa aniga ma habaarni. Ha, saa anigaba ma habaarni. Duco nabsi ma qabo, ma habaarni. Naag la hela ma ihi, naag la holiya ma ihi. Xoogaa waa iska kulkululahay. Kuleelkana waa kartida. Waxaad ku iloobey kartida iyo naagnimadaydaa ku iloobey, wanaagaygaa ku iloobey. Kista yaroon kululahay maaragtay, waxaa la rabaa inaad isku dardarsato. Adduunka qof dhamaystiran ma aragteen? Ma arkin. Naagtan waa kulushahay, naag kululeebo naag noqotaba. Ha, niman waxaa arkeen dabka iyo kuleelka kaa muuqdan kugu soo raadsan. Ninkaasaa loo baahan yahay.